Xawaadle waa garac oo Xawaadle waa sharmuuto oo Xawaadle waa khaniis. Macawis bay dheheen, macawista aawa kastuumaheedii aabbihiin iyo khaniisiintaa tii. Xawaawa Hawiye maahan oo Daarood maahan, dhilla xuno qabiilkeedaba la aqoon baa soo dhexgelaysa iyo inta mujaraafada ah an Daarood Ismaaciil naag Hawiye abaana bahalka ila leh. Dhilooyin yow dhilooyin ku dhaleen, naagaan ogolahayna ma lahan. Naagtii aan ku arkana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaan kuu lalinayaa adiga iyo kintirkaaga xunkaayo baarada leh. Qaxaabada yahow ayaa ku soconada qaxaabaduhu dhaleen. Dumarlaan, goormaa dumarlaan noqoteen? Goormaa dumarlaan ahaydeen? Maxaa waa gashahay? Maxaa dhalinyaro ka tihiin? Midda hadda mataqaanaayeeto wiilka yarkaa uu baallaha ka rifaayo la wasaayo, wiilka xunkaa wacalka hadda dhashay. Haye, ma dumar baa ka warqabtaan? Imisaa idiin dagaalamayay? Dhilooyinkii idin dhalay wase. Anaa idin musliminaya oo anaa idiin soo fadhiistay oo anaa idiin diyaarsan. Ihi haddaana idinka wada siinin kulligiin, haddaana idinka waa idinka siin jiray, waa idinka siin jiray, waa idinka seexda ku soconadooy.
Walaal, horta dumarkii waad ka seexatay inaad ushaadii yareed intaa usoo qaadatid bakooradii aabad la dhacdid weeye. Hadda kabacdi waaba la suudgaraynayaa qofkii dumarlaan magacaas qaata. Gabadh baa noo madaxweynaa, waa Sahre Cali. Hadday jecel yihiin inay dumarlaan soo galaanna, hadda kabacdi waaba lacag bay kusoo gelayaan. Xusbi bilaa lacaga maba jirtaba. Qofkii hadda kabacdi kusoo biiraya dumarland oo ama support garaynta iyada keliya ayaa lacag lagu soo gelayaa. Marka gabadhaasi waa tuugo, way xaday, way bareedhay. Ama ha dhasho ama yee dhalin, iyaday jirtaa. Waa inay iska soo celisaa magacaas oo ah waliba raaligelin ay soo saartaa, tiraahdaa MMS waan ka gardaranahay iyo Sahre Cali waa idin xaday, waa idin soo celiyey. Maxaa la dhahaa, kaadhkiini waxay nagu samaysay humiliation bay nagu samaysay. Qof tuuga looma adkeysan karo. Soomaaligu waxay u haystaan lacagta keliya in la kala xado. Magaca mala dhulkan waa dembi, qof magaciisa ma qaadan kartid. Waxa social mediaha laftigiisa haddii laga dacweeyo, maxaa YouTube-keeda la xidhayaa? Waa fraud.
Waxay u qabaan nadooy, waxay u kaadi, waxay u qabaan dumarland inuu easy yahay. Waagaa idinku ragga ka daba ordayseenood buuryooyinka kalaabyada u gaadayseenood nimanku idin cuncunayeeno. Nayaa, magaca waa loo soo shaqaysta, waa dhul baa loo soo seexda, waa loo soo rafaada, waa loo soo gaajooday, waa loo soo ooyey. Yaa maxmal baan usoo waxeeyey inaad dhilo xuno Yurub joogto gaajaysana, nin xuno caddaana buuriyadiisa dhuuqaysa easy ay ku qaadato oo xawaadlahayo xaar leh qaxaabadii ku dhashay waso. Awowgiin iyo xawaadloo dhanba wase, awowgiin iyo xawaadloo dhanba wasa. Khaniisiin yahay, khaniisiintu dhashay. Intaad soo orodaan dumarland idinku arko. Waa gabar baa yar weeyaan, waa gabar yar. Gabadha yari dee siilkeeda intay dhexdiisa fiiriso oo farta geliso oo farta markuu qaydo dhulka ku qorto, magaca xariiqato. Awowgiina hore iyo kii dambaba wase. Hadday yartahay managay naxadaysaa? Baasha xun ee burida dhuuqaysa ee lakabyada leh. Waa taqaanaan dadka inaa intaa ka waashaan cirka geysaan, hadhowna dhulka ku dhufataan sidii dhaladii Naciima Brinki baa ku dhufateen. Maantaan buryo dhuuqa u bixiyey oo daldaloolo u bixiyey oo mataqaanaa dogob u bixiyey oo aabaheed wase u bixiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyaha Daarood Ismaaciil kama dhalanin. Ihi haddaysa idinka wada yeerinin, haddaanan ihi idinka yeersin, shurunshuur yahay shurunshuurtu dhashay, magacayga wax kaloo may qaadanin. Nacallaa qaxaabadihii idin dhalay oo qurunkaa ku yaal. Habarta xuntaa wejiga mukulaalalena, habar sharmuutaa Isaaqaa dhashay. Waa yaqaanaan qurunka iyo baktiga aabbayaashiin wasa. MMS layma dhaho anigu, qabiil la dhowra iyo qas la dhowra midna ma aqaane. Haddaanan afka cag idinka wada gelinin oo aan qabiilkiina dhaafo, sharmuutadii xunta ayadee wiilkan eedada waha uu yidhi ufeeya khasey maxaa uraye walaalabana lugsaas iri oo saare heblaayo la baxaysay. Waatiinayaa wiilkan eedada u haysaa inta kuu fiiriye uu yidhi uf dee arnad saam siilkeeda iyo wejigeeda. Markaasay waxay leedahay madaxweyne maaragtay gabdhiha u doodahay. Goormaa madaxweyneyaasha ahaydeen? Goormaa madaxweyneyaasha noqoteen? Awowgiina hore iyo kii dambaba wase. Sharmuutooyin baa idin dhalay.
Xitaa buuggaaga may iibsan.
Babuuggayga iibsan karaan? Ma wax masawirahaasay firfirsan lahaayeen. Yurubiyaankan xunka Ingiliishu ma yaqaanaan, Englishba ma yaqaanaan. Hal naagoon soo qabanaya, gabadhii flower iisutaan soo qabanaya. Soo dhawow gabarey.
Oo gabadhan.
Maama Balyuun, Hodan waaye.
Ayuu hodantee?
Hodan, Hodan ma xasuustaa Dumarlaan?
Waa dumar
Dumarlaan.
Hodanay, jawaab baa ku yiri, jawaab. Dadkii dhiiqada galay baad ahaydoo hore.
Oo Maamalyuun u sheeg qofkay tahay oo neefsaan ku yidhi meeshaan hadal. Gabdhihii Ameerika soo maaha? Reesyaala waa soo maad ahayn? Naa neefsaan ku yidhi dhilooyinkan xunkaa runta
Aniga naagahan waaba ka yaabay oo hadeertaan maaragtin oo isku dayaya inay maaragtay Dumarland inay maaragtay ka qaataan magaca oo tuugooyinka ah. Annaga original maaragtay Dumarlandiis ah, Saharo waa madaxweynaheena. Annaga magacaan ma arkin oo abuurnay. Marka waxaan oo gadaalka gaarka oo hadeertaan iska dhigaya maaragtay Dumarlandiiska aanba la yaabanahaybo. Annaga original OG Maama Milyuun dadkii ugu horreeya oo taageeraya annagaa ahayn. So waxa garata ma aha, ma taqaanaan, waa laydinka aamusa. Marka haddeertaan waxaa waaye magacaaseeto ah haddeen waa laydinka soo qaadaya. You don't deserve it. Ma deserve garaysaan magacaas. Magacaas waa annaga dadkii koodii Maama Milyuun oo waxaa ahayn la soo halgamay. Saare Cali waa madaxweynaheena. Okay, dhoocil xunoo meeshaan ka niikisa magacaas ma xadayso. Waa wax aad iyo aad u khaldan, waa copyright, ma xadi karto. Salmo oo social mediaha la ogyahay waxay ka samayso inay niikisa ma ahaane. Maxay ku muteysatay Maama Malyuun? Maxay dumarlandiis inay noqoto? Maxay ku mute maha weligeedna kuma taageerine. Weligeed miyay ku taageertay hal marna?
Maba naqaanee.
Maxay ku muteys?
Maba aqaano.
Maba Maba naqaanaba. Ha, anigaba TikTok ku ark, managaaba naqaanaba, ma naqaano.
Waana baray.
Marka inaa isbarno waaya dadkan Maama Malyuune.
Inaa isbarna maahan in magaca Dumarland la qaatayba. Anuu dadkaan ma daawado. Hadday waxay leedahay waxaa maba daawado, mana qiimeeyo, mana aqaano. Hadda waxaa leeyahay magaca Dumarland naagta ku haysa madaxweynihii ma dhalay mid xun oo af ballaaran oo la yidhaahdo maxaa la dhahaa sake, maxaa la dhahaa hebel waxaas ogaadeen kibre miyaa la dhahaa baa wuxuu leeyahay ha madaxweynihii Dumarland baa dhalay.
Waa ogaa inaadan daawan.
Markaas waxaan leeyahay madaxweynaha Dumarland dhalay maalmaha laga sheekeynaya.
Anaa kuu soo diray.
Intaasaaba indhaha ku kala qaada.
Anaa kuu soo diray.
Madaxweynihii Dumarland baa dhalay ya.
Anaa kuu soo diray.
Maxdaa ii soo diray? Madaxweynihii Dumarland baa dhalay baan maqlaa. Markaasaa waxaan leeyahay war madaxweynahan Dumarland Annagu waa horaaban dhasha iska daynay oo iska xirnay.
Ilaa annagaa wax aragnay.
Madaxweynahan Dumarland oo dhalay waa ayo? Mise waa naagtii ilkaha kulakabyada badnayd oo buurida dhuuqa jirta oo baarada lahayd oo Yurub joogta oo gaajada ahayd oo jahanamada ku abtisday? Nacalaabaha iyo jinsiyadaada iyo meelaad ka soo qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagaan u gacan qaaday. Halkaasaana idiin soo fariisanayaa. Ihi haddaana idinka yeersiinin, Maamalyun layma dhaho. Ihi haddaana idinka yeersiinin. Habarta habar haddaanay, maxaa magacayga u xadaysaan? Dhilla haddaanay, maxaa magacayga u xadaysaan? Haddaan isqaawiyey, maxaa madaxayga u xadaysaan? Haddaan sharaftaan, maxaa magacayga u xadaysaan? Ma magac keenstaan? Magac ma goysaan oo silkiinu waxba ma gooyo oo afkiinu waxba ma gooyo oo caqligiinu waxba ma kariid gareeyo oo waxba ma qaban kartaan oo American ma tihidiin. Yaa iskale magacaan? America iskale magacaan.
America iskale. Yes we can, yes we can.
Yes we can.
Annagaa iskale.
Ilaa idin dhashay. You think so inaad taaban kartaan magaca Dumarland? You think so inaad Dumarlandis noqon kartaan? Xataa booyaasa laydinkama ogola. European fucking European. Xataa booyaaso laydinkama ogola. Booyaasa xataa ma noqonaysid. No, because you are not my type. Ka iyaga ma tiidiin. Marka annagaa runta idin baraynaa. Qabiil haddaad tahayna nayaa adagoo xun oo mahalkii ah. Adiga maxaa qolada magacoodii ma karee ha ii sheega.
Xawaadle.
Dhiladii idin dhashay wase. Anigu ma aqaano.
Xawaadle macawis wata, macawis.
Xawaadle macawis wato bilaa kastuuma adigoo ah.
Bilaa kastuumihiyaa ka reebay.
Aawa kastuumahoodii? Xawaadle macawis wata oo bilaa garana oo bilaa kastuuma adigoo ah oo meelna ku cashuurnayn. Leelkasa waxa isku nahay. Leelkasa waa Daarood Ismaaciil dhahda weeye. Shanta ilmo Daarood buu ku jiraa. Annagu ma arki karno iskuna dhajiska Daaroodkuu ku danaystaa dayuusiinta, laakiin been ma sheegaye. Ihi haddaana idinka siinin MMS layma dhaho. Naya anigu naagta anay mataqaanaa naagta bahalka ila leh oo ila samaystana naag Habargidira oo Sacad ah yaa oo reehilowla oo laandheeraayo cirka u kaadida oo quality la weeye. Aniga Maamulyuna soo maahan naag Daarood Ismaaciila oo kablo lax Daarood ah oo harti ah oo majeerteena oo gaba'd ah oo bicidyahana oo birteedu qofkay taabato ihii kaga siisaanaha. Waxaad maqasheen Maamalyuun, Maamalyuun dad bay ka dhalata. Dhiladii idin dhashay mare naayaa intaa idinku siilkasaa u kala hayseen. Anigu Dumarland baan u halgamayey, magacaagaan u halgamayey, magaciina alla bi'iye. Hodantaani waa gabdhihii aan soo saaray oo cayda iila soo fariistay. Maantana waa tana runta iyada soo ogaatay i garab taagan. Ma fahanteen? Waabase adigoona weligay ku aqoon, waabase adigoona weligay ku arag, waabase adigoo weligay ku maqal. Habeen gabadhii Dumarland noqotay, habeen gabadhii Dumarland usoo halgantay, aniga madaxa ii saaran taha.
Saacadihii xumaa oo lasoo dhaafay, gabadhii xataa tagtay waan soo dhaweynaya, madaxay saaran tahay.
Yes, we can. Maama Milyan, annaga aniga waa ku jecelahay anigoo we love you. Annaga dadkeeni horaan nahay, dad oo niyadda isaga jiraan nahay, kulligeen waa isla wada jirnaa. Waa la ogyahay dadkeenii hore oo dumarland. Naagahan oo hadeertaan soo baxay oo TikTok ka nigniikinaya waxay yihiinaaba iska yarba iyo wixii maaragtay ay magacaysan ayaga lahayn ayna la soo dagaaltamin, ay isugu maarkin oo isugu qorqorayaan. Waa isqorqor. Marka inaa laga soo dhiciyo waayo, waa inaa la ismuujiyaa, waa inaa ismuujinaa.
Maxaa la dhahaa, MMS boqoradayada caruurteedii baa loo dilay magacaa. Guryaheedii baa magacaa lagu gubay, baabuurteedii baa magacaa lagu jejebiyey. Haddadaas Dambeeyey hooyadaa waxaa iyagiibaa usoo qoraya oo ku diray meydka.
Magacyadeedii baa la iga rara.
Waxaa la kii ugu dambeeyey hadda Maxamed iyo hooyadiis oo isjecel baa soo galay. Markaasay dab ku shidanay, dhaheen waa islaantii Dumarland, inankeedii oo wargalabaa yimi, dhinaca kaleba wiilkii u jeediyeenba. Marka magacan MMS waa xaawataakada nool, hadday nooshahay iyo hadday dhimanto.
Xaawataaka ma nihin anagu MMS baa nahay, xaawataaka ma yihiin. Xaawataaka dhagax xun bay Maalin tuurta, maxay xaawataaka qabataa?
MMS. Maya, MMS.
Araweelo oo kale, yes. Araweelo naag naagaha usoo dagaalantay oo magaca leh, maxay xaawataaka qabata? Xaawataako, xaawataako, xaawataako.
Bas Waaya.
Dagaal la galay bay dhagaxyo tuurtay, dhaawac baa gaaray, waana u dhimatay. Waa halgamaa Soomaaliyeed weeye. Anigu ma soo halgamin.
Annaga boqoradayadu
Xabadna ma soo ridin, dhagaxna ma soo tuurinin. Anigu waxaan ahay naag magaca usoo dagaalantaanahay, laakiin magacayga intaa qaadanaysiin maa magacyo kala qaadataan? Ma magacaas gabadha yar oo aad u doodaysiin ma jiibbaa? Waaba jiib, waaba ujeednaa inay buryo dhuuqaysee. Caqli mala miyaa? Magac ma create garayn karta miyaa? Wax ma samaysan karta miyaa? 2 AM baa magacaa la sameeyey, labadii habeennimo.
Hudheerkay ka adeertaa.
Labadii habeennimo Minnesota time magacaa markii la samaynayay.
MMS. Hudheerkay ka iibsataa dharka.
Markaasay iyadoo uraysa waxay rabtaa inay magac loo soo rafaaday oo loo soo ooyey oo ciidda loo soo seexday oo loo soo xiirtay oo xiirnaantaad igu caydaan iyo qaawanaantaad igu caydaan iyo waxaad igu caydaan iyo dhaqanxumadaad igu caydaan, magacii lagu sameeyey weeye magacaad xadaysiin. Naagaha Soomaaliyeed oo jiibka ahow, magacaad igu cay, waxaad igu caydaan, way isxiiratay, way isqaawisay, diintay ka baxday, saana yeeshay, intaba waxaan u samaynaya magacaasu ahaa. Magacii bay waxay rabtaa naag saacadan buuryo dhuuqaysa oo ayadoo muslina nin gaala buuryada u dhuuqaysa ay waxay rabtaa inay iisi ku qaadato. Xataa gabar Soomaaliyeedoo biyuura nin ajaaniba xataa ha qabo, ya hadday xataa magaciisa maalin soo qabato oo nin muslina uu qabo, waaba u ogolaan lahaaba inay iska wadato. Laakiin inaad tuuga noqotid, naakan ku qabaa hadduu ogaado, you talk too much. Kii xunkaayo Niciima Barinka qabay muxuu yiri? Niciima Barinka waagaan saa u xagxagan jiray oo buryo dhuuqa u bixiyey oo u bixiyey mataqaanaayeeto u bixiyey bahalkii aan u bixiyey buryo dhuuqa oo aan u bixiyey mataqa daldaloola oo aan u bixiyey maygaag. Nayaa ninkeedii markay waalatay muxuu yiri mataqaanaa? "You talk too much," buu yiri. Qofka xunkaayo qabo doqonka ahaa, dhadhaayada ahaa, waa araqaanaa. Naag xunoo baraha bulshada inta soo gasho ajaanib haysato oo markaan wareerisa kugu rido oo cunuga naaska markaas sii lahayd isha afka aad u gelisid oo markaas rabtid inaad musqusha gashid, qolka jiifka aad ku dhex aartid oo aan ku kadeedo oo aan ku kabakabeeyo, maalintaasaad ka cararaysaa magaca. Inta maanta kula socoto, maanta ku hilinaysana, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahaya oo igu tilaaya, historyga kugu dhigaan ogow, taariikhda ay kugu dhigaan ogow. Intay kabaha kuu geliyaan bay kaa tegayaan. Nicima Barinka soo warayso, soo waraysa Nicima Barinka inaana kuu naxaynin oon ku day adiga iyo hooyadaa iyo meeshaa ka timaadeen iyo jinsiyadiinni iyo awoowayaashiinni iyo qabiilkiinni midna inaana daynayn. Dumar laantaabaa aakhire inaad aadaa kuu dhaanta, aakhire ado aadaa kuu dhaanta hadaad dumar la taaban lahayd.
Xawaadlo waa ismaqlaysaa.
Intaa u dhawaan lahayd adoo aakhire aadaa lagu qaataa. Iska umul raaca. Markay umushay maxay u soo baxda? Ma waxaas anagu naqaanaa qashinka?
Waaba umuleyse, maxay oran weyday cafiya waaba dhalaysay.
Maxay u oranaysa? Maxay yee cafis ka rabtaa? Waa qaxaabad dhalayse. Yee u dhalaysaa? Maxalaal bay ku dhalaysaa? Meel maxalaal naagtii aakhire ka baqda waa naag garanaysa aakhire micnaheede, waa naag garanaysa aakhire. Ma aakhiray ogtaha? Waryaara, wixii dhalada oo rasmi ah aniga hadda laga bilaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood Ismaaciil sida baraha bulshada wuxuu oga joogaa maxaa kaa galay? Habar Gidirna waxay u joogtaa maxaa kaa galay? Hadday dagaal noqoto anigoo keligaya horta idinku filan, laakiin waagii Soomaalidu kala maqmaqnayd maahan. TikTok labaa loo kala baxaya. Gabadha madaxweynaha ah waa gabar marwe ah, Gabadha madaxweynaha waa gabar ninkii koowaad oo guursaday uu qabo. Gabadha madaxweynaha waa gabar ninka qaba Soomaali yahay. Intaad aqoon weydeen baad waxaad tirahdeen waa transgender. Oo maxaa u tirahdeen? Because weligay maana arag gabar gabar waa raggii hadda. Ma aha ilma mataqaanaayto ilmo qulley qaaley qandhiciley ma ahan. Ayaara ciyaar baad mooda inaan kusoo qaadanay magaca. Naam wadaadadii baan ka ooyeynin Dumarland, wadaadadii baa ka ooyey.
Waa lasoo
MMS markay maqlaan dameer isku hadlayn bay hooya dabada oga nugtaa baad tirahdeen. Adaa naaga isu kaydayeysaa, laakiin raggu iskuma kaydayo. Raggu back up bay iga qaataan, raggu bay igu soo socotaamo. Markaan saa indhaha u taago oon dhagaha taago, raggu waa baqaan. Yaa maanta taabtay? Yaa maanta u dhawaaday? Adoo buuryo gaala dhuuqaya, adoo nin caddaana buuryada dhuuqaya baa Dumarland isugu timid. Xataa qofka Soomaaliga ayo buyuurkaa ma ogola, ma ogola, because magaca annaga Soomaaliya iskale. Sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashayoo siilka kubaarada badanoo, ilkaha kuhuurada badanoo, qurunka badanoo, baale inaad tahay. Salma waxaa ku sheegtay maxaa magaceedi?
Salma Daus maxay ahayd?
Asma Daus.
Asma Daus.
Asma sheegtay ayadoo inay urayso. Wadaysaa, Asma waa nadiif, Asmo waa nadiif. Asma waxayse ku gaarin, Asma waa yaagar liji weeye. Anigu I'm not playing, aan ku iri, I'm not playing. Umul umul baa barata, umul umul. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin halkaan qolkaa naag ii soo gashay, waxay igu tiri, oo naag baa waxay qaadatay magacii Dumar Laano oo saano. Markaas waxaan ku naaga tashaan oodka nagala tag baan ku iri, inaana xataa sii dhegaysanin, because waxaa Dumarland baaba naagi taaban kartaa. Markaasaan waxaa arkay naag af baaraa leh oo cirid baaraa leh oo ilka baaraa leh oo siil baaraa leh oo qashina oo buuryo gaal dhuuqaysa oo tiri Dumarland baa laydhaha. Goormaa Dumarland noqota? Goormaa dumar ee cirkiiyo dhulka lay geynayay? Xagee baa sil ka xoqaysa? Kalaab baad caddaanka ka baranaysa. Hooyadaana aroosada intay tagtaa dariiqa lagu dhabeeyey, habarta wejiga mukulaashaa leh. Haddaana ihi kaa yeersiin ee aad umul ka baxdid ee aadan kala maroorin, halkaan iisoo fariiso. Ha mid baa hadda ooyeysa. Nin xaggee lagu arkay? Waryaa, dakanada ma taqaanaan miya? Soomaalidu dakanay taqaanaa wax la yidhaahdo.
Sax.
Qabiilooyinka dadka kala dila ee dadka dadka ka dila dakanaa la dhahaa. Reer aad wax ka dishay iska daa dakano. Naag haddaad ninkeeda guursatid, dhulkaa kuu dhaqaaqaya. Waa inaad baqdaa, because meel bay kaaga soo bixi kartaa, walaasheedaa meel kaaga soo bixi karta, in adeerteedaa meel kaaga soo bixi karta. Naag minyare haddaad noqotid, wadnaha ku gargariiraya. Maxay ku keentay naagtan xuntaayo hadda aad maalmahan ku haysaan nin baa wax ka dhalay? Maxay ku keentay shalayto wixii ina Cajuun sameeyey ee gabadhii Samaroon Siciid ku sameeyey ee Safiya Tusmo ahayd ee fanaanada ahayd uu ku sameeyey? Yaa goormay Godobiirsi iloobeen nabarkii lagu sameeyey?
Ma ilowin.
Nabarkii lagu sameeyey goormay iloobeen? Goormay ilowdeen? Markaasuu inta kusoo diraya, waa ku karaynaya, silka farta ii geli dalaq, waa ku waxaynayaa, bahalka ii geli dalaq, waa ku waxaynayaa, waa ku samaynayaa, biyaha iigu sii daa dalaq. Safiya Tusma wacalba loogama tegin, adiga wacalbaaba lagaaga tegin, nacala adiga iyo aabahaaba ku yaal. Markaasay intay bara bulsho soo fadhiisto bay ooyeysaa. Maxaad la ooyeysaa? Adaa saqiir yow, raqiis yow, adaa dhulka isdhigay, fartuu ku geliyey oo lugtuu ku geliyey oo kiibuu ku geliyey oo waa kaaga oohiyey oo garcabuu kaa dhalay oo maanta baraha bulshada noogu ooyeysaa. Mutaa idin dhashay. Naag walba oo jiib ah way naagaha u hilinaya.
Garac bilaa baasaboora.
Naagta xunta waa naag walba oo jiib ah oo horumar diiday naagaha u hilinaya.
Garac bilaa baasaboora.
Wiilkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nibcaan jiray, ma jeclaan jirin, laakiin maanta halkaa madaxaabuu ii saaran yahay. Mar hadduu ka dhibicsaday yaa oo ina adeertii Safiyatusmo u hiliyey maalintii xafladda Safiyatusmo loo dhigaayey, bishintuu qaniinayay. Anugu ma fiirinin, gabdhaha ii sheegay, gabdhaha maanta ii sheegay, waxay dhaheen bishintuu qaniinayay dheheen. Halkaana qolkaan la iiga sheega. Maxaa bishinta waa runtiisa.
Qaadataa hees buu sameeyey markaana Safiya Tusmo.
Muxuu ugu samayn waayey? Waa naag ina adeerkeed u hiilinayeen. Markaasay is ilowday. Ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismaana oge yaw sheega lalalalalalala yaa ogeysiiya la yaw sheega. Waa isma oge. Silkaaga xaggee dhigata? Nin ina adeertiis la xumeeyey baad canadaada u dhigata. Jib yahay. Markaasaad TikTok inta timaadaad ooyeysaa qiiq haddaana idinka wada keeninin oo aynaa naagaha xunkaayo jiibkaayo TikTok aynaa ka cararinin. Ku noqda meelihii Baaltoog iyo meelaha silisha dhigan jirteen, orda ku noqda, ku noqda.
Anagu banaanka annaga xaaqnay.
Hogagii Madoobaa Aada dhe meelihii mugdiga mugdiga.
Meelihii laydinku cuni jiray ee laydinku qarin jiray orda aada. Awowgiina hore iyo kii dambaba wase. Laangaabkii baa soo fadhiistay, gaajadii baa soo fadhiistay, dadkii darnaa baa soo fadhiistay. Qabiil aan ahayn baa laisku dhejinayaa, wax qabiilkooda xataa ogol male. Qof walba meel buu ku qalaban yahay. Maxaa idinka qaldan? Ma dumarland baad inta isku day, ma naag xunaa uraysa baa inta meel soo fadhiisata bay dumarland sheegan kartaa? Allo, maxaa naag Soomaaliyeed midhaa ku haysay markay maqasho tan u Maamalyuun goormay maqli doontaa? Taan maqlay taan ku dhigo Maamalyuun layma dhahan ku iri naa dhima idhaha dhimo.
Waxaan kuu soo diray iyadoo la leeyahay Dumarland ma dhashay, sariir bay saaran. Waaban yaabna, waxaan dhahay gabdhaha iyaga anagu mar hore ama dhashi iska xidhnay, gabdha Dumarland oo waa maxay waaban.
Xagee ku aragtay madaxweyne dhalaa? Madaxweyne dhalaya xagee ku aragtay? Madaxweyne dhalaaya xagee ku aragtay? Adduunka waa kacee madaxweyne dhalaaya. Maxay taqaanaa dee? Buuriya dhuuqaysaay. Madaxweyne dhalaaya adduunka waa ka ceeb. Kuwiin dhalaysa adduunka waa ka ceeb. Elizabeth aragteen weligaa iyadoo dhalaysa ma aragteen? Maalintaad hawlahan u kabageshatid waa maalintaad dhal iyo waxaas aad ka tagtid.
Ha, waa shaqada.
Intaad dhalaysid carruurtaadaa la haystaa. Intuu dharigaagu afka kala hayo magacyada dheemankaa lama taabto. Dhillaa ku dhashay naclaadigii tii ku dhashayo jiibka ahaydu ku yaalle habar xunoo sharmuuta ah oo aniga inicib baa dhashay. In haddaana idinka siinin adigiyo hooyadaaba qiiq hadduusa idinka yeelinin. Waa hore anagu silkayaga xiranay oo ragu diidnay. Nayaa marwadayada la qabo oo sharafta lehna nayaa soo horay waxay dhalahay inta dhalatay waxeeda xirxirato halkaasay fadhidaa. Marwo sharaf leh oo karaamo leh oo Dumarland madaxweynihiisa 7 beri ma haysan. Maalintan madaxweynaha Dumarland ka dhigay.